Hogaaminaya danjiraha Soomaaliya u fadhiya dowladda Itoobiya, Axmed Cabdisalaan, ayaa waxa uu gaaray magaalada Caabudwaaq. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Salaad.
Wafdi uu hogaaminaya Ugaas Xasan Maxamed Ugaas Maxamed Ugaas Nuur ayaa maantay soo gaaray degmada Caabudwaaq ee waqooyi gobolka Galgaduud, waxaana ugaaska ku wehelinaya wafdiga hogaaminayey salaadiin, wasiiro iyo xildhibaano iyo danjire Axmed Cabdisalaan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, Cabdirasaaq Xasan Cawl.
Xildhibaanada, ugaaska, musharaxiinta, siyaasiyiinta, dhaqanka, cuqaasha, ururada bulshada sida ururka haweenka, dhallinyarada iyo inta carabkaygu dhaafay ee ah wafdiga sharafta leh ee walaalaheena oo nooga yimid degmada Dhuusamareeb, wasiirka wasaaradda dastuurka Cabdulaahi Yuusuf, Xildhibaan Xuseen Warsame, safiirada, agaasimayaasha guud, xildhibaanadii hore, wasiiradii hore, Ugaas Xasan baa dhaaf, waan ka xumahay in xaggaa geliyo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo ka mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen bulshada reer Caabudwaaq.
Kulli dhammaantiin walaalaha meeshaan isugu yimid, hadday culummada tahay, hadday oday dhaqanka tahay oo uga horreeyo Ugaas Axmed, kulli dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada walaalayaal. Waxaan kaga mahad celinaynaa sida sharafka leh, walaalnimada leh, quruxda leh ood noo soo dhoweydeen ayaan aad iyo aad kaga mahad celinaynaa. Waa sidii aan u dhalannay, waa sidaan isugu nimid, waa sidaan isu jecelnahay.
Guddoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo oo isna u hambaliyeeyey soo dhoweynta ay u sameeyeen bulshada waqooyiga gobolka Galgaduud.
Soomaaliya iyo wasiiradii horeba, xildhibaanada qaranka iyo xildhibaanadii hore ee halka fadhiya, ugaasyada qiimaha iyo sharafta leh ee na soo dhoweeyey, oo Ugaas Axmed Barre uu hogaaminayey iyo Ugaas Xasan oo nala socday oo na hogaaminayey.
Ugu dambayntiina waxaa soo gebagabeeyey Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Itoobiya.
Laakiin waxaan la qaybsanayaa walaalahay dhammaantood soo dhoweyntan qiimaha leh iyo diiranaan sida gaarka ah naloogu soo dhoweeyey magaaladan, ilaa bannaankeeda ilaa gudaheeda. Aad iyo aad ayaan yani dareen saa'idee nagu abuurtay, waana dareemayna, waa ogeyd. Waana markii afraad aan ugu imaanaya magaaladan 20kii sano hadda, 15kii sano hadda lasoo dhaafay. Marka mar walba uun diiranaan iyo soo dhoweynayaan kala kulmayey.
Maxamed Salaad, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, Caabudwaaq.